Daawadayaal, kadib colaadii ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa soo tarayaa warar kala duwan. Haddaba magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa dabley hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay dhaawacyo ugu geysatay Fu'aad Maxamed Xasan oo kamid ah dhalinyaradii kasoo jeeday Somaliland ee ka shaqaysanaysay gudaha magaalada Garowe. Haddaba mar ay warbaahinta ka hadashay xaaskiisa Fu'aad ayaa waxay sheegtay in dableydaasi ay dhaawacyo culus u geysteen, sidoo kalena iminka lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Garowe. Iyadoo ka warbixinaysana waxay sheegtay.
Saacadihii lasoo dhaafay oo ninkayga lagu dilay magaalada Garowe, loona geystay dhaawacyo culculus, dowladda iyo meel kastana aan kala xidhiiday, wax allaaliya wax layga qabtana aan waayey. Haddana xaalkiisa iyo marxaladiisa Ilaahay uun og yahay suu yahay, adde kuma sheegi karinba. Waana haysataa, ismana lahayn anigu qof baa qabiil ahaan sicidaa lagu dili karaa magaalada Garowe, ismaan lahayn marna maan soo dhigan. Midiyo dhaawacyo culculus u geystay, cid noo soo socota iyo cid noo jawaabtay toonana aanay jirin. Hadday xagga dowladda noqoto iyo hadday xag kaleba noqoto, cid nooga soo socota aanay jirin. Dhibaatadaasaa nagu haysataa. Ninku hadda waa dhaawac culus. Wallahi de meel aan u hagaago iyo meel aan u raaca toonana ma jirto. Waxaan kala kulanay inaan midna loo qaban da'ayo oon anaan isbitaal geyn baan number one saldhigga geynay ugu weyn ee Carafaad buu hadda yaala. Intaanaan Carafaad iman ay nabaradu ku yaalan, isagoo kooma ku jira baan number one saldhigga soo marin. Cid allaaliya cid Xamse wax nooga qabatayna ma jirto. Maya, wax allaaliya wax la hayaa ma jirto. Isla habeennimadii gurigiisu seexday, cid noo soo qabatay iyo cid noola hadashay toonana may jirin. Wallaahi oo billahi hote qolkiisu seexday, gurigiisiisu seexday. Cid aan magaalada noo joogtay oon iisoo qabatana waa waayey, laamaha amniguna way iisoo qaban waayeen. Suu hudhaalkii uga shaqaynayay dee dhibaatadaasaa ku dhacday, qabiil ahaan loo dilay. Cid noo qabata iyo cid wax noo tirtana waa weynay. Mayaanu garaada lama xidhiir kaygu dhiigga salaqsanayo oo koome ku jiro, koome isagoo ku jira meel dhaqaaqaysa aana jirin, lix midiyood lagu dhuftay baa la soo maray. Cid iiga juuqdayna ma jirto. Subaxnimadiina waa ku noqday, ninka ciwaankiisii iyo sawirkiisii waa u diray. Ninkaas yuun iga baxsanin, ii qabta, ninbuu iga dilay, saasaana u dhibaataysanahay baan nidhi. Cid iiga soo jawaabtay iyo cid iisoo qabatayna midna ma hayo.
Intaasi kaga nimaadno wiilkaasi kasoo jeeda reer Somaliland ee dhaawaca culus loogu geystay magaalada Garowe ee maamulka Puntland ee Somaliland, waxaa dhowaan ka dhacday in gubashadii suuqa Waaheen mid ka mid ah dhalinyaradii kasoo jeeday magaalada Garowe oo isagu hanti $900 ay kaga gubatay suuqaasi, kadibna warbaahinta la wadaagay, waxaa u gurmaday dad muxsiniin ah oo u dhashay Somaliland, iyagoo aan eegin haybtiisa iyo sidoo kale aan maxay haytolay deegaanka uu kasoo jeedo, balse inuu Soomaali yahay, sidoo kale uu Hargeysana uu ku sugnaa, dhibaatadaasina ay kala kulantay. 900-kaasi waa la guddoonsiiyey, waxaana la siiyey lacagtii uu wakhtigaasi sheegtay. Haddaba bal ila daawo warbixintan iyo sidoo kale sida ay ku timid wiilkaasi dhalinyarada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sawde Mahdi Ibraahim. Maanta waxaan la joognaa Maxamed Cabdi Muuse oo ah wiil reer Garoowe ah, sheegayna in hantidiisii dhammaan uu ugu soo safray magaalada Hargeysa ay kaga gubatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Maxamed waxaanu u sidnaa maanta lacag, lacagtaasi oo ay usoo noo soo wakiilatay hooye Xalime Xuseen Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka reer Somaliland kana maqan waddankii jooga cariga Ingiriiska. Waxay ka xun tahay oo ay yani u aragtaa dhib weyn, dhammaanteen aan dhib weyn u aragnaa dhibtii ka dhacday iyo musiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoo sheegtay inay dadkii reer Somaliland ee dabkaa ku waxyeeloobay ay garab siinayso, in badanna ay caawinayso. Haddana waxa ay kasoo horeysiisay oo noo soo wakiilatay annaga Maxamed oo ah wiil aan deegaan ahaan Hargeysa kasoo jeedin, sheegayna wax allaale iyo wuxuu sitay magaaladaasi la yimi inay kaga dhammaadeen dabkii halkaasi ka kacay. Lacagtan oo siduu Maxamed sheegay lacagtuu ku waayay ay dhammayd $900 Maraykanka ah, ayay hooye Xalime Xuseen Yuusuf noo soo wakiilatay aniga iyo walaashay Najax Boos Siciid oo doonayna inaan halkan ku guddoonsiino. Lacagtii ayaan Maxamed hadda guddoonsiin doonaa. Lacagtu waxay dhan tahay $900.
Dhanka kale Somaliland dadka inta badan difaaca ama taageera qadiyadda iyo qarannimada Somaliland, sidoo kale waxay si weyn dadka Somaliland ay u garab siiyaan oo ay taageeraan. Haddaba isna waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada caan ka ah Oo dhowaan Hargeysa yimid, kaasi oo si diro loogu soo dhoweeyey. Waxaa isagana halkaasi hadiyado kala duwan oo isugu jiraan dhul la guddoonsiiyey. Haddii aynu ka soo qaadano qisadaasi, bal ila daawada.
Kuuma jecli because inuu inaadeerkay ku dhalay, kuuma jecli because inaynu ehelnahay, kuuma jecli because wax kale. Waxaan kuu jecelahay qaranka iyo ciidda Somaliland inaad difaacday maalmihii ugu adkaa, inaad isu taagtay maalmihii ugu adkaa. Waan kuu mahad celinayaa, 100 jeer baan kuu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayran. Kuumaan siin mulkiyadan aan kuu dhibayo dhulkan, kuumaan siin waxaa dhan oon soo sheegay. Ciidda iyo calanka Somaliland aad iyo aad iyo aad buu igu qaali yahay. Ciidda iyo calanka Somaliland dhiig rag buu ku fadhiyaa. Walaalahay baa ka mid, walaalahay baan ku waayey. Waan qaxay, anoo weliga qaxinoo miyuu qaxin baan qaxay. Qiimaha ay ku fadhida ayaan garanayaa. Waxaan kaloo kuu siinayaa in dad leh ciidan waanuu dhalanay ay maalin walba social media ka caayaan u taagan yihiin. Mulkiyadda waad iga guddoomaysaa. Waxaan kaloo halkan message u marinayaa, yacnigii waxa weeyaan adduunku waa wax fara badan. Dad baa waxay dhahdaan Somaliland dadkaa lagu xidhaa ama dadka Somaliland waa cunsuriyiin. Somaliland inanta yara 10 jirka ah ee Somaliland dareeda ah, qofka iska daagacani hadal wax ku yeela cadowga yaga weeye. Qofka inanta yar ee Somaliland dareeda 10 jirka ah wax siiye ama hadal wanaagsan ka sheegaana waa nasteex ayaga, waanu soo dhawaynaynaa. Qiimahaasay dadku noogu fadhiyaan. Marka qofkii hadal xunna yidhaahow, qofkii dalkayaga wax ka sheegow, qofkii dad ahaan iyo shakhsi ahaan noo ataagow, waxaad ogaatay inaad cadowgayaga tahay oonu ku ataagayno. Iska daa inaad dalkayaga timaadee, halkaad joogto inaananu kugu nabadgelin. Marka waxa weeyaan dalkani maaha wax ciyaara. Soomaalida shanta Soomaaliyeed degan ciidda Somaliland kama lihin, laakiin calanka iyo maamulka aanu kale, calanka iyo maamulka annaga iskale. Nin waliba deegaankiisa isagaa maamula, laakiin ciidda way noola sameeyeen, qof kasta waa kusoo dhaweynayna. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Eedo adiga iskale waa hantida. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland inta badan laguma dhibaateeyo dadka ka soo jeeda deegaanada kale, balse Garowe waxaa ka dhacay qisadaasi aada hore usoo daawateen. Aniguna waxaan ahay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awo, waxaad kala socotee Sahan TV.